Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo bilaabay qorshe uu ku dhabarjebinayo musharaxiinta kula tartamayo xilka madaxtinimada Soomaaliya. Doorashooyin maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu oo xildhibaan loo doortay. Guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Puntland oo ku dhawaaqay jadwalka doorashooyinka lagu qabanayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Duqa magaalada Muqdisho oo amaro duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo caddeeyey mowqifka xukuumadda ee ku aadan weerarkii Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lagu bahdilay dalka Qatar kadib markii dowladda dalkaasi ay ku tilmaamtay Fahad inuu yahay jaajuus u shaqaynayay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dabinno horle la damacsan siyaasiyiinta musharaxiinta u ah xilka madaxtinimada ee sanadkan isa soo taagay, taasi oo xogo hoose oo la ogaaday ay ku warramayaan in qorshooyin uu kula dagaalamayo musharaxiintaasi uu Farmaajo diyaariyey. Qorshaha la dejiyey ayaa waxaa ka mid a sidii loo qaban lahaa kulan ay isugu imanayaan madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaanada qaar ee lasoo doortay. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay kulankaasi waa in lagu dhabarjebiyo musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya sida Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Daahir Geelle, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo musharaxiinta kale. Mahdi Guuleed Khadar oo qudhiisa xildhibaan dooran u ah golaha shacabka ayaa loo xil saaray isku keenidda 50 xildhibaan oo ka tirsan aqalka sare iyo golaha shacabka, kuwa oo ka soo jeedo dhanka gobollada waqooyi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo waayihii dambe ay u muuqatay inuu u wareegay dhanka ra-iisul wasaare Rooble xafiiskiisa ayaa mar kale waxaa lagu arkayaa dhinaca madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanada gobollada waqooyi ka soo jeedo ayaana waxaa hoggaan u ah oo lagala soo xiriirayaa codadkooda Mahdi Guuleed. Guuleed ayaa waxaa horey uu u sheegay wareegga koowaad in lagu kala adkaan doono doorashada madaxweynaha Soomaaliya, inkasta oo markii dambe uu ka laabtay culaysyo badan oo la saaray awgeed. Farmaajo iyo Fahad ayaana waxa ay ku tashan karaan 50 xildhibaan oo dhanka gobollada waqooyi, 50 kale oo ay ka heli karaan Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudugna waxaa uga imanaya xildhibaano ay iyaguna doonayaan in ay doortaan madaxweyne Farmaajo. 100 xildhibaan oo toos ah ayay xisaab ahaan isku dhufsadeen, taasi oo ka dhigan in mar kale uu xukunka ku soo laaban karo Farmaajo, waa haddii aysan ku dhicin sidii lagu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud 2017-kii, markii habeenkii doorashada dhacaysay ka hor 100 xildhibaan ka badan uu hotel SYL kula shirayey ballanqaad ay u sameeyeen, balse ballanta ay uga baxeen markii hoolka doorashada la gaaray. Ma caddo cidda calfan karto doorashada Soomaaliya xilka madaxtinimada. Haddana waxaa la saadaalin karaa in Nabad iyo Nolol ay siyaasad aragti fog ciyaarayso, iyadoo meesha laga saari karin inay jiri karaan dhul seexasho ay samayn karaan xubno ka agdhow Farmaajo, kadibna ay kaga bixi karaan qorshaha la isku ogaa, iyadoo oo loo yidhi siyaasadda ma laha saaxiib joogto ah, balse waxay leedahay dan joogto ah, taasi oo ka dhigan in qofkii jeebka buuran uu guusha u dhow yahay mar kasta oo doorasho la qabanayo. Magaalada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka tirsan xubnaha golaha shacabka Soomaaliya, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu ay tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kuraasta doorashadooda la qabtay ayaa waxaa ka mid ah kursiga Hoob 32, Hoob 68, Hoob 22 iyo Hoob 003, waxaana kursi ka mid ah kuraastaasi ku soo baxay Maxamed Ibraahim Maclimu. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu oo doorashadiisa isha aad lagu wada hayay ayaa ku guulaystay kursiga Hoob 68, sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka ee Hirshabeelle.
Guusha Maclimu ayaa ahayd mid aad loo filayey, maadaama isaga oo dhaawac ah uu tartanka doorashada u aaday Beledweyne, waxaana kursigaasi uu ahaa mid loo xiray. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa u mahad celiyey ergadii soo dooratay, guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale dhammaan saaxiibadii kala soo shaqeeyey tartanka doorashada kursigaasi uu oga qayb galay. Maclimu ayaa ballan qaaday in uu si wanaagsan ugu adeegi doono shacabka ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, waxaana uu ballan qaaday inuu diiradda saari doono sidii looga bixi lahaa dhibaatooyinka ay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed.
Marka hore Allah ayaa mahad leh oo igu guuleeyey halgankii wakhtiga dheer aan usoo galay sidii aan uga mid noqon lahaa Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sidaa darteed aan u mahad celinayaa ergada sharafta leh ee sida aqlabiyadda leh iigu codeeyey goobtan, oo aan leeyahay aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Waxaanan rajaynayaa in xilkaas aad kalsoonida igu siiseen inaan idinku shaqayn doono. Guushan maanta aan halkan ku gaaray ma aha guul aniga ii gaara, waa guul u gaara guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo taageero iiga muujiyey meeshii uu joogay. Dad kala duwan oo gobollo kala duwan iyo kuwo dibadda jooga ayaa maaragtay u taagnaa sidii aan ugu guulaysan lahaa. Sidaa darteed aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Waxaa sidoo kale guushan ay ahmiyad iyo qiimo u leedahay suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, oo runtii guushan iyaguna gaaray. Sidoo kale guushan maanta aan gaaray waxay astaan u tahay oo ay calaamad u tahay dadka saaxiibka u ah adkaysiga, sidoo kale calool adayga iyo sidoo kale inaan la quusan. Sidaa darteed waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada Hirshabeelle oo runtii si wanaagsan u maamulay doorashada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ergada. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada sharafta leh ee maaragtay iisoo gurmaday oo qaarkood ka yimid magaalada Muqdisho si ay garab istaag iyo solidarity ugu muujiyaan. Runtii dad muhiima ayaa maaragtay Muqdisho ka yimid oo ay ka mid yihiin Ambassador Yuusuf Garaad, Cabdinuur maaragtay Maxamed Axmed. Waxaa kaloo jira dad xildhibaano ah oo maaragtay xildhibaan wasiir Khadiija ay ugu horeyso oo mar hore magaaladan ka safri lahaa oo dartay maaragtay u joogay, oo xildhibaan Nuuxu ka mid yahay. Dadkaasoo dhanna iyo kuwii kale isoo raacay ee Muqdisho baan iiga soo harin ee halkan ila yimid, dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Runtii dad badan marka la yidhaahdo qofaa musharax ayaa guulaystay, waxaa maankooda kusoo dhacday mar walba ka fakaraan qofkaas maaragtay yuu codka siin doonaa iyo xaggee aadi doonaa. Laakiin aniga waxaan idiin sheegayaa inaan ahmiyad weyn aysan ii ahayn cidda aan dooranayo. Qof Soomaaliyeed aan ahay, hal codaan leeyahay. Musharaxiinta Soomaaliyeedna way badan yihiin. Qof ka mid a oo markaa ila tahay inuu dalkan iyo maaragtay xaaladiisa uu dan u yahay iyo diintaba ayaan u codayn doonaa. Marka wax ahmiyad uu leeyahay male, laakiin waxaa ahmiyad ii leh sidii dalkan xaaladda uu ku jira aan wax uga bedeli lahayn. Sidaa darteed waxaan ballan qaadayaa inaan halkan aan ka dhabayn doono dhaarta aan u dhaaran doono xildhibaannimada, oo ah inaan dalkayga daacad u noqon doono, diinta difaaci doono, qarannimada difaaci doono, mar walbana aan u taagnaan doono astaantaa Soomaalidu ay garabka igu siisay. Dhammaantiinba aad iyo aad u mahadsantihiin, intay daawanaysa, intay daawan doonta iyo inta halkan ila joogtaba.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa kormeeray maanta xarumo ay ka mid yihiin Biyaasa Libaro iyo weliba xarunta shaybaarka dhismaha dowladda hoose ee Xamar. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa mid uu duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ugu kuurgelayay bilicda caasimadda iyo weliba howlaha muhiimka oo xarumahaasi bulshada ay u hayaan. Guddoomiyaha ayaa inta kormeerkan uu ku jiray waxa uu faray guddoomiyaasha degmooyinka in mas'uuliyad gaara iska saaraan ilaalinta nadaafadda iyo bilicda. Waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay mar walba in laga shaqeeyo nadaafadda iyo bilicda caasimadda si xoogga loo saaro caafimaadka dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Banaadir. Guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa maanta ku dhawaaqay jadwalka doorashada 16 kursi oo golaha shacabka, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee Puntland ayaa lagu sheegay in doorashada 16-ka kursi ee Boosaaso ay dhici doonto 5-ta ilaa iyo 6-da bisha nagu soo aadan.
Oo ku beegan maalmaha Sabtida iyo Axadda ee toddobaadka dambe. 16-kaasi kursi oo idil ayaa hal kursi oo keliya la sheegay inuu yahay kursi qoonda haween, waana kursiga 234 oo loo calaamadeeyey qoondada haweenka, kursigaasi oo beesha leh horey ay ugu qoondaysay in dumar la siiyo. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkanna dowladda Qatar ayaa si xun u bahdishay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kadib markii uu ku guulaystay xilka xildhibaannimo oo lagu soo doortay Beledweyne. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in Fahad Yaasiin uu ahaa jaajuus u shaqayn jiray. Fahad Yaasiin oo horey u wajahayay dagaal kaga imanayo Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa iminka la sheegay inuu wajahayo dagaal aan ahayn kan Ra-iisul Wasaare Rooble xaggiisa kaga imanayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Qatar, marna soo noqday wasiirkii arrimaha dibidda ee dalkaasi Qatar, Sheekh Xamed bin Jaasim Al Thani, ayaa sheegay in ay sanadkan soo baxeen xubno Soomaaliyeed oo basaasiin u ahaa dalka Qatar. Dadka uu sheegay waxa ay ahaayeen wariyaal Carbeed oo jaajuusiin u ahaa dalkiisa Qatar oo hadda qaarkood xildhibaano noqdeen. Waraysiga laga qaaday Sheekh Xamed bin Jaasim Al Thani ayuu carabka ku adkeeyey in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay yihiin kuwo dhuunta uun wax ka maqlo oo qofkii lacag siiyo uu adeegsan karo. Inkastoo Soomaaliya iyo dalal kale ay ka mid yihiin kuwa Afrika iyo Carabta kale ay basaasiintaasi u joogeen, haddana sarkaalkaasi Qatar u dhashay ayaa kashifay xaalad hore shakigeeda loo qabay. Fahad Yaasiin ayaa dadka qaar ay u fasirtaan inuu yahay milkiilaha dowladda Soomaaliya ee uu ka taliyo Farmaajo, isagoo 5-tii sano ee lasoo dhaafay ahaa marjaca ugu dambeeya ee iska leh go'aanka xukunka dalka. Dowladda Qatar ayuuna gacansaar dhowlo lahaa, isagoo oo sidoo kale mar soo ahaa wariye u shaqaynayay telefishinka afka Carabiga ku hadlo ee Aljaziira, Dooxa xaruntiisu ay tahay. Ugu dambayntiina, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee xilgaarsiinta, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta qaabilay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Tiina Intelmann, waxaana ay ka wada hadleen qodobo dhowr ah oo ku saabsan doorashooyinka, amniga iyo abaaraha dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in hawsha doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay marayso heer gebageba ah, uuna filayo inay ku soo dhammaato xilligii loo asteeyey oo ah 15-ka bisha saddexaad ee sanadkan, taasi oo ay xigi doonto doorashada guddoonada labada aqal ee baarlamanka iyo weliba tan madaxweynaha jamhuuriyadda. Kulanka ayaa sidoo kale laisla soo hadal qaaday taageerada Midowga Yurub ay ka geysanayaan gurmadka dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saamaysay, iyadoo safiirkuna ay sheegtay in Midowga Yurub ay 41 milyan oo dollar u qoondeeyeen gurmadka abaaraha ka jira dalka. Kulanka Rooble iyo safiirka Midowga Yurub ayaa dhanka kale looga hadlay xaaladda colaadeed ee ka dhalatay dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine iyo saamaynta ay ku yeelan karto Yurub iyo guud ahaan dunida. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaana muujiyey sida uu uga xun yahay xaaladaasi colaadeed, isagoo ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda taagan, waxaana sidaasi lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee ra-iisul wasaare Rooble. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.